Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Codka Caafimaadka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka oo ku dhawaaqay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono xarumaha caafimaadka aan isdiiwaan gelin ilaa iyo 14-ka Agoosto. Isbitaalada ilkaha oo lagu eedeeyey inay nadaafad darro weyn ka jirto. Isbitaalka Horyaal oo bilaabay adeegyada daaweynta qaliimada madaxa iyo lafdhabarta. Dhibaato noocee ah ayaa lagala kulmi karaa haddii dhagaha la isaga shubo saliid? Warkeena habeen ayaad kaga bogan doontaan. Dadka u dhintay cudurka Ebolana waxay kor u dhaafayaan 1300, iyadoo cudurka uu si xowli ah usii faafayo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 26-ka Julaay 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen ayaa daawateen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ayaa waxay ku dhawaaqeen in xarumaha caafimaadka isdiiwaangeliyaan ka hor intaan la gaarin 14-ka Agoosto. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha Dr. Cabdilatiif Ugaas Bile ayaa fariin adag u diray dhammaan xarumaha iyo mihnadlayaasha caafimaadka dalka, iyagoo ku booriyey inay si degdeg ah isaga diiwaangeliyaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in diiwaangelintu ay tahay waajib sharci ah oo looga gol leeyahay ilaalinta badbaadada bulshada, nidaaminta mihnadlayaasha caafimaadka, tayeynta adeegyada caafimaadka iyo xaqiijinta in adeeg caafimaad ay bixiyaan oo kaliya mihnadlayaal iyo xarumo sharci ahaan u qalma. Dr. Cabdilatiif ayaana sidoo kale sheegay in goluhu mar kale cadeynayo in dhammaan xarumaha iyo mihnadlayaasha aan weli dhammaystirin waajibaadkooda in ay si degdeg ah u dhammaystiraan ka hor inta aan la gaarin 14-ka Agoosto.
Burhano, waa suurtagal, walow aysan horay wadankoodi aysan oga dhicin ama ay ku cusub tahay oo golahanii hore laftirkeeda xarumo badan uu xiray, laakiin hadda si officially waxaa dhici doonta xaruntii registrationka waqtigiis ay ka dhammaato inay la kulanto in ama laga xira xarunta ama mataqaanaayey cawaaqib kale oo golahu uu ogol yahay xeerkiisa inay la kulanto, insha Allah.
Waaya, cid ilaa hadda isdiiwaan gelisay?
Wallaahi waan oga mahad celinaynaa. Runtii dad badan baa isdiiwaan geliyey, dad badan oo health professional isdiiwaan geliyey, xarumo badan way isdiiwaan geliyeen. Maanta oo hadda xarunta aan joogno dad aad u fara badan baa isdiiwaan geliyey. Inta isdiiwaan gelisana uga mahad celinaynaa, inta dhimanna waxaan leenahay waqtigooda ka dhamaan, insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Dr. Cabdilatiif ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo la xiriira nadaafad darro la sheegay inay ka jirto qaar ka mid ah isbitaalada iyo rugaha lagu bixiyo adeegyada ilkaha. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in golaha si dhab ah uu u qaadanayo cabashooyinka la xiriira nadaafadda goobaha caafimaadka, maadaama nadaafaddu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu badbaadinayo bukaanka lagana hortagayo faafitaanka caabuqyada. Dr. Cabdilatiif Ugaas Bile ayaana xusay in xarun kasta oo bixisa adeegyada ilkaha ay waajib ku tahay inay raacdo heerka nadaafadda iyo badbaadada caafimaadka.
Waxaa ka mid ah meelaha dentalka, Burhano, oo aad u fara badan ayaguna, oo runtii meelo badan oo Ilkaha looga saaro oo caafimaadkooda xitaa meelahaas meelo badan oo liita ay ka mid yihiin, oo hadda badan hadda kahor aan la kulannay, goobo badan aan ka xirnay hadda kahor, haddana aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay soo gaari doonaan, inay isdiiwaan geliyaan.
ilkaha dadka looga saaro.
Stepka labaad ee ku xigana waa in assessment loo sameeyo oo dad meeshan iyo nidaamkeeda iyo waxeeda ma u qalantaa ayaa iman doonta, insha Allahu tacaala.
Isbitaalka Horyaal ayaa waxa uu bilaabay adeegyada daaweynta iyo qaliinada lafdhabarta iyo madaxa. Isbitaalka Horyaal ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u bilaabay adeegyo cusub oo isugu jira qaliinada iyo daaweynta cudurrada ku dhaca madaxa iyo lafdhabarta. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid sare u qaadaysa adeegyada caafimaad ee takhasuska leh ee laga heli karo gudaha Soomaaliya. Adeegyadan ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir khabiir ah oo ku takhasusay qaliinada madaxa iyo lafdhabarta, kaas oo adeegyo casri ah u fidin doona bukaanada qaba dhaawacyada, burooyinka, xanuunada lafdhabarta iyo cudurrada kale ee u baahan qaliinka takhasuska leh. Maamulka Isbitaalka Horyaal ayaana sheegay in adeegyadan lagu hirgeliyey iskaashi uu la leeyahay isbitaalka weyn ee Apollo Hospital ee dalka Hindiya, si loo xaqiijiyo in bukaanadu ay heleen Daryeel caafimaad oo waafaqsan heerarka caalamiga ah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeenee telefishinka Codka Caafimaadka. Markaana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, dadka u dhintay xanuunka Ebola ayaa tiradoodu waxay kor u dhaafaysaa 1300. Siday muujinayaan, tiradan ayaa kor u kacday in ka badan 40% muddo 5 maalmood gudahooda. Xogta lasoo saaray Sabtidii ayaana sidoo kale muujisay in tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey, oo ay ku jiraan dadka dhintay, ee gaartay 3075 kiis, taasoo ah koror dhan 27% marka loo eego xogta toddobaadkii hore. Khubro caafimaad ayaa sheegay in xawaaraha uu cudurku ku faafayo uu ka dhigay kii ugu xawliga badnaa ee Ebola abid la diiwaan geliyo, waxaana sii kordhaya halista in nuuca cudurka ee hadda ka dilaacay Congo uu yahay nuuca ugu halista badan afarta nuuc ee Ebola ee dadka ku dhaca. Ilaa iyo hadda ma jirto talaal ama daawo si rasmi ah loo ogolaaday oo lagula tacaalayo Ebolaha noocaana. Jaamacadda Oxford ayaa sheegtay in mutadawicii ugu horeeyay la siiyey qiyaastii ugu horeysay ee talaal tijaabo ah oo si degdeg ah loo sameeyey si loola dagaalamo nuuca Ebola ee haatan ku cusub dalka Congo. Dilaacii ugu weynaa uguna dhimashada badnaa ee Ebola taariikhda ayaa dhacay intii u dhexeysay 2013 ilaa 2016, waxaana ku dhintay in ka badan 11,000 oo qof, halka guud ahaan kiisasku ay ka badnaayeen 28,000, gaar ahaan dalalka Guinea, Liberia, Sierra Leone iyo Galbeedka Afrika. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.